Xildhibaanada kasoo kala jeeda gobolada Awdal, Sool iyo Sanaag oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxay kasoo horjeesteen islamarkaasina jawaab cad ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga Aadan Xaaji Cali, kaasi oo sheegay in qodobkii 2005-tii ee ahaa hal mar doorashada ha lagu galo aanay u dabranaan karin qabsoomista doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Xildhibaan Cali Bare oo ka tirsan xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Sanaag oo hadalka ku hormaray ayaa waxa uu fariin usoo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Waxaanu sheegay in arrinta saami qaybsiga iyo sidoo kale awood qaybsiga ay ka taagan yihiin halkii markii hore ay ka taagnaayeen.
Muddo dheer waxaa shacabka gobolladaasu ay ka hadlayeen ee ayuhanabiga la yidhaahdo oo ay kala doodayeen oo ay u jeedinayeen oo si nasteexaa ugula hadlayeen shacabka qaybta kale ee Somaliland ee ayuhanaaska la yidhaahdo, waa beesha dhexe oo wax kale ma fuuline. Madaxweyne waa iyaga, saddexdii xisbi waa iyaga, maxkamaddii sarena waa iyaga. Intaas oo mas'uul waa beesha dhexe. Horta ummaddu ha ogaato, caalamkuna ha ogaado. Ugu dambayntii maanta sheer horaanu qabannay, warmurtiyeed baanu soo saaray, waa laga hadlay. Waxaad aragtaa inaan weli dheg laysu jalaqsiinayn. Hadda maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo maxkamaddii dastuuriga ahayd baa go'aan ka gaadhaysa in la duutiyo ummaddaa xaqeeda oo qalinka maxkamadda lagu go'aanka maxkamadda waaxdii garsoorkii aan laga daba hadlayn ha lagu duutiyo oo loo gudbiyey oo guddoomiya maxkamadda sare qirtay oo garyaqaankii guud sheegay, mise xeraaliyihii buu ahaa, xeraaliyihii isna weyne annagaaba u gudbinay oo guddoomiyahan saa ku amarado inuu qodobkaa laalaanu u gudbinay. Yaa islaam allihii alla yahay, halkaasay maraysaa, halkaa bay maraysaa. Ma aqbalin, ma yeelayno. Maxkamaddu sharci ma aha waxaa odhan mayno. Waxaanu leenahay awood qaybsigii, saami qaybsigii bartii aanu ka taagnayn baanu ka taagannahay.
Sidoo kale xildhibaano ka soo jeeda gobolka Awdal oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdiqaadir Tukaale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in maxkamadda dastuurigii ay markii hore qaraar soo saartay, kaasi oo ahaa in hal mar lagu galo doorashooyinka wakiilada xeerkaasi, balse aan mar dambe lagu geli doonin. Waxaanay guddoomiyaha maxkamadda sare weydiiyeen sida ay dastuur u noqonayso qaraarka dambe ee uu soo saari doono. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Maxkamadda dastuuriga ee maanta fadhiisanaysaa tii hore u fadhiisatay miyay burin karaysaa? Sharciga halkay ku taalla haddii tii hore laga rafcaan gaatay intuu la mida uun dacwaddii loo gudbiyo oo la yidhaahdo iyadaa burinaysa, meel alla meela sharciga kaga jirtaa ma jirto. Waxa weeyaan maxkamad dastuuriya hore go'aan u soo saartay, go'aankaasina wuxuu ku xidhan yahay in barnaamijkaasi marka la gelayo, maxaanku idhahdaa, ama heshiis laga gaadho kale ama laga gaadho ama census ha lagu xalliye. Halkaasay ku xidhay maxkamadda dastuuriga. Marka waxaan leeyahay maxkamad dastuuriga oo maanta fadhiisanaysa oo tu la mida wixii ay soo saartay inay buriso doonaysaa, sharciga meel kagama taalo.
Dhakadiisa ay tahay ee hadday wax xumaadaanna ka xumaanayaan, hadday wax hagaagsanaadaan ka hagaagsanayaan, waa isaga. Waxaanan jeclahay weliba madaxweynahaas isagoo oo aanu han weynay sidii markii hore loo sheegay oo aan u naqaanay nin go'aan adag leh ayaan u naqaanay marka hore. Go'aankii adnaa wuxuu ka bilaabay dhinacyada darafyada inuu ka bilaabay, darafyadu ka bilaabay go'aankiisii adkaa. Soo maad garan, bariya iska tega buu yidhi, galbeedoona iska tega buu yidhi. Madaxweyne, taa lagugama fadhin adiga, taasi tuaan kaaga fadhinay maahayne. Sidii Daahir Rayaalaba uu ku sheeganayey, tolkiibuu ku jiifsaday, qoortuu naga guray, dee tolkaa qoorta ka gur.
Muddooyinkii u dambeeyey xildhibaanada kasoo kala jeeda gobolada Awdal, Sool iyo Sanaag ayaa iyagu cabasho ba'an ka muujinayey arrinta saami qaybsiga iyo sidoo kale awood qaybsiga oo ay sheegeen in aanay dowladda u sinayn dadka dega Somaliland.